Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey iyo dhigiisa Galmudug Maxamed Cabdi Xaashi ayaa kulan ay ka qayb galeen maalmihii lasoo dhaafay lagu soo gebagabeeyey magaalada Gaalkacyo. Kulanka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ku aadan xaaladda amniga ee gobolka Mudug oo ay maalmihii u dambeeyey ka doodayeen dhinacyada kala duwan ee ku sugan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Qodobada soo baxay waxaa ugu dooroonaa in cid kasta oo jebisay heshadii horey loo gaaray iyo kuwa cusub ee maanta la saxiixayba loo aqoonsan doono fidno wadayaal, meelna looga soo wada jeensan doono. Burhaan Maxamed Cabdi oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa warbixintaasi Gaalkacyo nooga soo diray.
Shirkan oo afartii maalmood ee si rasmi uga socday magaalada Gaalkacyo ayaa maanta lagu soo gabay Aljaziira ee magaalada Gaalkacyo. Waxaana shirkan oo madaxweyne ku-xigeenada Puntland iyo Galmudug ay goobjoog ka ahayeen hadallana ka jeediyeen. Waxaana shirkani ka soo baxay qodobo dhowra oo ay ku heshiiyeen odayaasha waxgaradka iyo isimada gobolka Mudug, waxaana qayb ka ahaa maamulka Puntland iyo Galmudug. Wasiirka dastuurka iyo dib u heshiisiinta ee Galmudug Maxamed Cabdi Colaad ayaa waxa uu akhriyey qodobada la isku afkartay.
Kadib shir muddo 5 beri ah uga socday maamulka Galmudug iyo Puntland magaalada Gaalkacyo, loogana hadlayay sidii loo xasilin lahaa xaaladaha colaadeed ee ka jira deegaanada dhul daaqsimeedka baadiyaha iyo weliba in xal loo helo dhibaatooyinka ka dhashay dagaaladii horay magaalada uga dhacay. Waxaana lagu heshiiyey qodobada hoos ku xusan. Number 1, in laga hortago wixii keeni kara colaad iyo dagaal, lana joojiyo wixii dhaqdhaqaaq ciidan ah, lana hubiyo ciidamada labada dhan ay kala joogaan xeryahooda si waafaqsan heshiisyadii xabad joojinta ee horey loo gaaray, lana kormeero goobaha colaadda ay ka jirto. Nambarka labaad, waxaa lagu baaqay laguna heshiiyey in laysla qaato nabadda lana gaarsiiyo guud ahaan dadka reer Puntland iyo Galmudug. Waxaa nambar 3, waxaa laysku afgartay muddo 90 cisho gudahood ah in lagu qabto shirweyne dib u heshiisiineed oo lagu xalinayo khilaafaadka dhammaan khilaafaadka gobolka Mudug, labada maamulna ay dhisaan guddiyo farsamo. Nambar 4, in labada maamul ay si dhammaystiran u hirgeliyaan heshiiskii la saxiixday 22-kii Juun 2017 iyo kuwii ka horeeyeyba. Nambarka shanaad, in la furo waddooyinka xiran lana kormeero hirgelinta heshiisyadii xabad joojinta. Nambarka lixaad, in la sii wado shirarka dib u heshiisiinta lana xisaabtamo wixii dhacdooyin laga soo bilaabo dhacdadii Balli Busle, maamuladana ay ka taageeraan fududeynta xal u helista dhacdooyinkaas. Nambarka toddobaad, in culamaa udiinka, ganacsatada iyo jaaliyadaha gobolku ay si firfircoon uga qayb qaataan ka shaqaynta sidii loogu gaari lahaa nabad baahsan oo ka dhalata gobolka Mudug. Nambarka sideedaad, waxaa laysku raacay lana dhisay guddi nabadda ka shaqeeya oo ka kooban 36 xubnood labada dhinacba. Nambarka sagaalaad, in guddiga nabadda labada dhinac ay ka soo shaqeeyaan xeer lagu xakamaynayo dhacdooyinka faldambiyeedyada ah. Nambarka 10aad, in fidno wade loo aqoonsado meelna looga soo wada jeesto ciddii ka hor timaada hirgelinta nabadda iyo dib u heshiisiinta dadka walaalaha ah ee Galmudug iyo Puntland. Wabilaahu towfiiq.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in maamulkoodu uu soo dhaweynayo fulinayana heshiiska qodobada la gaaray.
Oo hore loogu heshiin jiro oo kale oo hore in ayagana hore loo sii wado oo maaragtay habagelinteeda laga shaqeeyo, kuwaana maaragtay si fiican looga shaqeeyo. Runtii saa maalin walba idinka codsanayna maalmihii shirku socday saddexdii qodoboo laga doodayey.
Shalay ayaa maarata saddexda qodobba go'aamo fiican laga qaatay. Waxaa mahadda iskale Ilaahay iyo kasikow maarata ismadii iyo odayaashii runtii nagala shaqeeyey oo aad iyo aad maaragtay shalaytoole aan go'aamo fiican ka qaadanay. Maantana waxaa laidin akhriyey go'aamadan waay. Go'aamadan fulinteedana waxay u yaalaan guddigii min 15-ka ahaa, labadii booliska, labadii guddoomiye degmo iyo labadii guddoomiye gobol, 36-daa qof oo maaragtay loo xil saaray ayaa fulinteeda u yaalaan. Waxaan idinka doonaynaa oo haddaan nahay maamulada Galmudug iyo Puntland, haddaan nahay shacbi, annagoo shacabweynaha reer Galmudug iyo Puntland, haddaan nahay qurba joogta, meel walbo aan joogno, 36-diinaa qof inaad barnaamijka ka dhabaysaan.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa waxa uu sheegay in ay ka go-an tahay Puntland meelmarinta heshiiskaasi.
Qodobadan labada dhinacba in laga ixtiraamo. Waxaan ku dardaarmayaa maamulada labada dhinac labaduba inay hirgeliyaan wixii ku adkaada labada dhinac inay la qabtaan. Waan garan karayaa waxyaabaha adkaan kara waxaa ka mid a haddii ay soo baxdo xaggan intaasaa laga doonaya iyo xaggan intaasaa laga doonaya, maamuladu waa inay garab taagan yihiin dhaqaale ahaan iyo caqli ahaanba. Waxaan leeyahay hawshani waa hawl kulligeen runtii faa'iide inoo ah. Wax badan baa la gaadhay, muxuu ahaa heshiis kuwii horena in wixii yacni dhinnaa la qabto, kanna siduu yahay loo hirgeliyaa. Waa nabadeennii weeye, waa deganaanshihii, waa jiritaankeennii weeye. Min fadlakum, hawlahan wada jir baa gacmo wax ku gooyaan. Xukuumad keliya wax ma qaban karto, odayaasha keliya wax ma qaban karto, inta kale ee inaga maqan ee inala lihina waa inay inala shaqayso. Miidiyaha sidaa wasiir Cabdirashiid Maxamed Xirsi uu sheegay, min fadlakum waxaan idinka codsanaynaa liin ha ku tuujinina ee malab ku tuujiya. Aad baan idiin salaamaya.
Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.